Bilcaduwi cadow sababtiina lagu xabaasay. Halkaa wuxuu inoo iman doonaa baab kale oo ka duwnaan doonaa, oo haddii cadow aan lagu xabaasina marad iyo ay xabaasaan buu inoo sheegi doonaa. Ay munica laga manciyey. Yuqaalahu xasarahu lcaduwu baa la yidhaha, waaxsarahu idaa xabasahu wa manacahu can ilmudiy. Camalkii uu dhammaystiri ahaa haddii laga xabaasa weeye. Mithlu sadahu wa asadahu, marka xabasahu iyo manaa xasarahu iyo waaxsarahu, ficilgu hadduu laazim hadduu mujarad iyo mutacadi labadaba ku tallaabay, oo saa daraaddeed buu xasarahu iyo axsarahu u kala leeyahay, sida sadahu wa asadahu oo kale. Haddii cadow lagu sharo, cadowgaasi ama cadow nuuc dooni ha noqdo, cadowgu iska bannaan oo iska yacni ama gaalo ha noqdo ama keyr ha noqdo, wuxuuna kolkaa asalkiisu noqon doonaa camalkaasi kolkii aad dhammaystiri maysid, halkaasaad ku xalaaloobaysaa, hadyadiina aad ku gowracaysaa, qadana miyaa lagu yeelan mise lagu yeelan maayo. Wabii xadathanii Yaxya can Maalikin qaala man xubisa, ninka lagu xabaasay la joojiyo, camalkii gudashadiisii baa laga joojiyey, bicaduwin baa lagu xabaasay, wax ka xoog roon oo cadow ah yaa lagu xabaasay oo caadi ah. Fajxaala wuu kala joojiyey ninkaasi, ama cadowgii baa kala teedahay, wuu kala celiyey beynahu bayna alxaaji iyo wa bayna albeyt, kacbadii can aqalkii ilaahay iyo isagiibuu kala joojiyey. Fa innahu ninkaasi yaxilu wuu xalaaloobi min kulli shayin, shay walba oo xaaraam ka ah xalaal buu u noqon doonaa, wuu ka xalaaloobi bay ka dhigan tahay. Wayanxaru wuu gowracahay, wuu gowrici hadyahu hadyadiisii, wayaxliqu wuu xiirayaa ra'su madaxiisa xaytu xubisa, bartaa lagu xabaasay unbuuna ku xiiri kuna gowrici hadyadiisii. Walaysa calayhi qadaa'un, qadana laguma laho oo la odhan mahayo sidii xajku hadduu ka fasaaday oo kale. Waxaa inoo iman doonta ruuxa hadduu xajku ka fasaado in qado lagu yeelan doono, ama cumradu ay ka fasaado, kan saas oo kale ma halkaa unbuu qado laguma leh. Weliba qado laguma ledaasi macnaheedu wuxuu noqon doonaa cumradii kolkii nabiga laga sharay calayhi salaatu wasalaam cumratulxudaybiya bay ahayd. Sanadkii ka dambeeyey cumratulqadaa, sanadkii toddobaadna nabigu wuu cumraystay. Cumradaana nabiga lagama odhanin calayhi salaatu wasalaam cumrada qado ma ahayn, qado ma ahayna waxaa weeye waa tu heshiis ku dhacday bay ahayd, oo la odhan maayo taabasoo kay qadeeyeen, la odhan maayo qado ma ahayna. Marka waxay ka dhigan tahay yacnaa waqtigii unbaa yacni waxaa weeye way heshiis bay ku galeen nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam qoladii mushrikiinta ahayd. Lama axsiruu, markay shareen bay nabiga yidhihiin sanadka dambaad ayaad cumraysan doontaa, markii heshiiskii 10-ka sanahana kala saxiixday. Wabii xadathanii can Maalikin annahu balagahu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku xalla wuu xalaaloobay huwa iyo wa asxaabuhu bilxudaybiyati, fi lxudaybiyati waa makaankii laftiisa weeye, halkaasay ku xalaaloobeen. Wanaxaruu way gowraceen alhadya, nin walba wuxuu waday hadyadii way gowraceen. Kolkaa hadyadii waxay iska noqonaysaa shaygii hadyada loo waday, geel iyo adhi iyo lo midkii doona ha noqdo, laakiin hadyadu inta badan udxiyada da'deedii baa la fiirin doonaa. Waa inuu shayga la gowracayaa geel hadduu yahay 5 jir iyo noqdo, hadday lo' tahayna 3 jir iyo wax ka badan ay noqoto, hadday yacni adhi tahayna 2 jir iyo ay noqoto weeye. Waxalaquu ru'uusahum, madaxoodiina way xiireen. Saasay ka min kulli shayin yani way yani xalaquu yani fanaxaruu way gowraceen hadya, waxalaquu ru'uusahum waxalluu way ka xalaaloobeen min kulli shayin, shay walba oo xaaraam ka ahaana way u xalaaloobeen. Way ka xalaaloobeyntu waxay ka dhigan tahay wixii xaaraam kolkii ka ahaa bay u xalaaloobeen bay ka dhigan tahay, oo min almamnuuci ah, kii lagu manciye annusuka, camalka wixii lagu manciye oo dhan baa xalaal u noqday bay kolkii naxrigii loo sameeyo. Uma baahna ilaan dawaaf lagu xalaaloobo meejan ma yaallo, ramya jabratulcaqaba lagu xalaalooba ma jiro. Waxa la karayaa wuxuu noqon naxriga iyo xataa yabluqu lhadyu hadyahu maxallahu maxillahudu, waxaa weeye waa in ruuxii kolkaa caadi ah ee kolkaa nabad qaba weeye. Amaa ruuxu haddii uuna nabad qabin oo kolkaa cadowgu yimaado, meeshuu kolkaa lagu sharay unbaa maxalkii u noqonayso oo lagu gowrici doonaa, xaytu xubisa saasunbuu noqon doonaa. Saa daraaddeed buu u leeyahay qabla an yaduufuu, iyagoon dawaafin bay xalaaloobeen, bilbeyti iyagoon dawaafin, wa qabla an yasila ilayhi alhadyu, iyadoon hadyadu kacbada gaadhin, ilayhi ila albeyt, kacbada iyadoon hadyadu gaadhin. Uma lam yuclam, lama ogaanin, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam amara inuu amray min asxaabihi walaa miman kaana macahu an yaqduu inay qadeeyeen inuu amrayna lama ogaanin, shay-an inay qadeeyaan, walaa yacuuduu inay ku soo inay soo celiyaanna lama ogaanin, lishayin oo min alhadaayaa, Hadiyadii markii hore ay gowraceen ku qadeeyo oo iyadana ku celiyana lama odhanin. Saa daraaddeed kol haddaan nabiga laga ogaanin inuu hadiyadii la yimid oo waxba uuna meeja la imanin, halkaa waxaad ka garanaysaa wax qadaa inaan lagu lahayn, ilaan camalkani ma fasaadine, sidanunbuu ku hirgelayaa. Laakiin cumro ma noqonayso, ogow, cumradii lagu lahaa waajibkeedii kama dhacayo kol haddaan dawaafkii iyo sacyigii iyo wuquuful carafiya la tegin, yacni ma noqonayso. Laakiin waa camal lagaa thawaabinayo, laakiin aan mowqiciisii yani aan dhaci karayninoo dee aan dhammaystirminoo lagaa joojiyey, ilaan mashaacirtiiba lama gaadhin, mashaacirta lama gaadhin. Camalku yani mashaacir buu ku samey, amaakin baa loo jideeyey in lagu guto, hadday Carafo tahay iyo hadday Mino tahay iyo hadday Musdelifo tahay iyo haddii ay dawaaf tahay iyo hadday sacyi tahay iyo dhammaan meelihii lagu gudan jiray. Kol haddaan la gaadhin, waxay ka dhigan tahay waa shay la sameey, waa shay intaad xidhay suuro geli weyda. Marka niyatu taxallul unbaad la imanaysaa iyo xalqiga iyo dabxiga unbaad la imanaysaa. Wabii xadathanii can Maalikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu qaala annahu qaala, wuxuu yihi: xiina kharaja, markuu nabigu u baxay, ilaa Makata markuu u baxay, muctamiran xaaliya kii cumraysanaya, fi lfitnati xiina, yacni waxaa weeye Cabdullaahi bni Cumar baa baxaya, annahu Cabdullaahi bni Cumar u celi, qaala wuxuu yihi: xiina kharaja, markuu baxay, ilaa Makata muctamiran fi lfitnati, fitnadii kolka waxa weeye fitnadii Cabdillaahi bni Zubayr iyo Xajaaj iyo qoladii Cabdilmelik bni Marwaan waqtigiisii. Cabdullaahi bni Zubayrna inta badan de waa kii kolkii uu dhintay Mucaawiyatu bnu Zayd binu Mucaawiya ninkii loo jira, markuu dhintay baa isaga dib loo waa kii weli lama dooranin, doorashadii intaan la gaadhin iyo Cabdullaahi bni Zubayr Maki iyo Madiine iyo Madiine intaa loo doortay. Qoladana reer Shaam bay ahaayeen. Markaa kolkii dambe haddana la doortay, yaa waxaa la doortay Marwaan baa la doortay. Haddana Marwaan waa kii dib u dirba dhintay. Haddana waxaa la Cabdilmelik, yani yaa la doortay. Cabdilmeligaas waqtigiisii baa marka yaa Xajaaj isagoo uu soo dirsaday buu marka Maka lasoo weeraray. Xajkii marka Cabdilmelik wuu diiday dadkii inay xajiyaan ilaa Maka ay xoreystaan mooye. Saasay arrintu ku bilaabatay. Marka fitna markaa dhacday oo fitnada saasaa looga jeedaa. Cabdillaahi bni Cumar annahu qaala, wuxuu yihi: xiina kharaja, markuu Cabdullaahi bni Cumar ilaa Makata u baxay, muctamiran fi lfitnati, in sudidtu, haddii layga celiyo, can ilbeyti, can wusuulilbeyti, sanacnaa kamaa sanacnaa maca Rasuuliillaah sala allahu calayh waali wasalam. Wixii aanu samaynay kolkaa nabiga la soconay un baanu samayn doonaa, ilaa nabiga waa lagu dayan calayhi salaatu wasalaam. Fa ahalla, wuu xidhay Cabdullaahi bni Cumar baa bicumratin xidhay, min ajli ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ahalla, inuu xidhay, bicumratin caamal Xudaybiyati buu yuu isaguna u xidhay. Kolka caamal Xudaybiyati buu nabigu xidhay loogama jeedo Xudaybiyu ka soo xarmaday, loogama jeedo, halkaa kuma xarmanin ee nabigu miiqaadkiisiibuu ka soo xarmaday oo Idilxulayfuhu ka soo xarmaday. Laakiin caamal Xudaybiyati waxaa loo leeyahay waa waqti dee taariikh lahoo khatar ahoo heshiis ay nabiga iyo gaaladu ay galeen, qoladii mushrikiinta ahaa, waana sanadkii lixaad, nabigana Kacbada loo diiday calayhi salaatu wasalaam. Markaa inuu xajiyo nabigu inuu cumraysto unbuu doonayay waqtiga iyada ah. Cumrada haddaba muctabar baa laga dhigay, inkasta oo nabiga laga joojiyey calayhi salaatu wasalaam, haddana cumrooyinkuu nabigu cumraystay baa lagu daray, oo afartii cumro ee la sheegay midna ay xajkiisa la socotay, saddexna ay goonida ahayd, oo cumratulJiciraani iyo cumratulXudaybiyati iyo yacni cumrooyinkii nabigu yacni uu cumraysan jiray, taasaa marka iyo cumratulqada, saddexdaa cumro ayaa kolkaa lagu daray ee kuwa kale uu dhammaystiray nabigood. Laakiin tan waa tii laga sharay calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo nabiga laga sharay buu haddana cumro laga dhigay. Kolkaa taasi waxay ku tusinaysaa in yacna nabiga siduu sameeye la samayn oo kolkaa halkii lagugu sharay unbaa lagu xalaaloobi weeyey. Uma ina Cabdallaahi bni Cumar nadara, wuxuu fiiriyey, haddana wuu fikiray, fii amri, xaaladiisii buu ka fikiray. Faqaala, wuxuu yihi: maa amruhumaa amru lxaji waalcumra, cumradii xajku maaha amarkoodu ilaa waaxidun, waa isku shaqo un, haddii lagu shariyo haddii aan lagu sharinba waa isku mid un. Uma iltafata ilaa asxaabi, asxaabtiisii buu eegay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa amuruhumaa ilaa waaxidun, urshidukum, waxaan idin maragelinayaa, annii anigu awjabtu, qad awjabtu, inaan xidhay, alxaja maca alcumrati, cumrada maceedii. Oo kolkaa qiiraan buu ka dhigay weeye, ama cumradii hore unbuu ku daray, kolkaa xagga dambuu kaga keeno, qiiraan bay noqotay. Uma nafada, wuu dhaqaaqay Cabdulaahi bni Cumar iyo colkii la socday, xagga Makaa loo kacay. Xataa jaaa ay wasala albeyta, Kacbadii Ilaahay kama celinina waa la gaadhay. Fadaafa, wuu dawaafay, dawaafan waaxidan, dawaaf qura yuu dawaafay. Oo dawaafka qura maxaa looga jeedaa? Dawaafulxaji waalcumrati miyaa? Dawaafka qura iyo labadoodii markii xajka cumrada hal camal unbuu ku guto, oo xagga sacyiguna midunbuu noqonaya, xagga dawaafkana midunbuu noqday. Wa ra'aa daalika Cabdullaahi bni Cumar arrintaa wuxuu arkay hal dawaaf in lala yimaado Mujziyan inuu ka gudayo canhu can ilaakhari dawaafkii kale inuu ka gudayo, oo dawaafkii kale ila mid kolkuu la yimaado canhu can dawaafi alaakhari buu ka guday, hadaa hadyadiina wuu bixiyey maadaama qaarin uu yahay. Hadyada waa lagu leeyahay sida yacni ninka mutamatica loogu leeyahay oo kale. Xadiidkani meelaha hadallada ugu badan bay ka mid tahay haddii yacni tarjamadan u dambaysa. Fa daafa dawaafan waaxidanta maxaa looga jeedaa? Dawaaf waaxida marka aan leenahay, haddii la yidhaahdo dawaafulquduum iyo dawaafulcumra, labadaas baa marka looga jeedaa weeye. Qola saasay leeyihiin. Ee dawaafka quri waxa weeye dawaaf ama dawaaf alifaade yuu noqonayaa dawaafka quri kaasuu noqonoo markaa waxaad moodaa marka dawaafulquduum inuusan la imanin, laakiin waxaa meesha la sheegayaa inuu dawaafulquduum iyo dawaafulcumra isku daray, oo halkaa dawaafkaas uga jeedaa sacyiguna uu ka dambeeyey. Oo kolkaa dawaafan waaxidantana waxaa looga jeedaa dawaafkii quduumkii iyo dawaafulcumrihii yuu isku mid un ka dhigay, inkastuuna ka xalaaloobayn. Qola busha bay kalkaa ka keentay dawaaf cumro oo gooni loo sameeya maba jira bay leeyihiin. Kolka saa daraaddeed khilaafku waa masaa-isha xagga kolkii dawaafan waaxidanta khilaaf badan baa ka dhacay, laakiin qola waxay leeyihin dawaafka la sheegay waa dawaaful ifaada unbaa loo jeedaa, ee dawaaful cumro muuna la imanina kanunbuu kaga kaaftoomay. Haddaan idhaahno xaj dawaafulquduum iyo dawaafulcumro weeye, wa ra'aa daalika mujiyan canhuna waxaa lagu fasiri dawaafkii dawaafulcumrihi dawaafulquduumkiina inuu ka gudayo, oo canhu can dawaafilquduumi laga dhigo ama canhu can dawaafilcumrati laga dhigo, oo dawaafkii yacni haddii dawaaful ifaadaha laga dhigo, waa haddaa hadiyana wuu bixiyey. Saa daraaddeed meelahaas waa hadallada ugu badan, sharax badanna way usii baahan tahay, laakiin ujeedadeedu waa intaan. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: fa haadalka adaakaasi alamru ee amarkii cindanaa agtanada, fa haadaakaasi alamru amar weeye alkaa'inu cindanaa agtanada ah fii man amar u ah uxsira lagu sharay bicaduwin cadow kamaa uxsira nabiyu sala allahu calayh wasalam waasxaabuhu. Fa amaa man uxsira ninka lagu sharo bigayri caduwin cadow geyrkii lagu sharo oo maral iyo waxaasi ay ka manciyaan inuu xajka tago, fa innahu laa yaxilu ma xalaaloobayo duuna albeyti duuna wusuulihi lbeyt, kacbada isagoon gaadhin kama ma xalaaloobayo. Ee cadow ilan ma wuu gaadhi karaa kani, kolkuu caafimaado unbuu cumrada gaadhi bay ka dhigan tahay wey. Hadduu ka tagana oo inta wuquuful carafa aad tegi kari weydo xanuuno kugu dhaco, shardina aadan la imanin, allaahuma maxilli xaytu xabastaniina aan la odhanin, waxay keenaysaa markaa in kolkaad caafimaaddo unbaad tegaysaa. Ila ruuxu waxaa suuroobi kara dad badan baa kolkii ay xajiyaan iyagoon wuquuful carafa gaadhin yuu xanuun qabanayaa ama dhakhtar galaya oo ama meel ka jabaya oo la qaadi kari waayo. Inkastoo dadka imika jajaba ama dadka xanuunka ku dhaco intaa loo kireeyo yani bahasha dhakhtarka yani loo kireeyo ambalaastia loo kireeyaa wuquufka sidaa lagu geeyaa, way dadaalaan. Isagoo ruuxii labada lugoodba ka jaban yahay baa wuquufka la keeni, ilaa in yaroo saacadaa ku filan intaa la keeno oo maalinta duhurka dabadii la keeno unbaa haddana laga celinayaa. Kolkaas saas way dadaalaan oo xagga wuquufka way ku dadaalaan. Hadduu xanuunsanna intayna naftu ka bixin intaa la geeyaa dib loo celinayaa. Hadduu marka intuu waayo miitaalahaan wax qaadaba hadduu waayo xanuunkaasina sidaa uu ku dhammaa uu ku tago, ilaan kacbadii ninkan lagama sharin ama isagoon kacbadiiba gaadhin buu xanuunku meel cidlaa ku helay, saasuu wuquuful carafa ku dhaafay, sidee buu yeelayaa? Ee cumro unbuu ku xalaaloobiyo wuu tegi doonaa, cumro unbuu ku xalaaloobi, xajkii ilan wuu dhaafay, xajkii bay dhaafay intuu yidhaaho iskama soo noqonayo. Waa xaj, haddaad xajka xidhato ama cumro xidhato, haddii cadow ku sharana halkaan baad ku xalaaloobi, haddii kalena inaad xajka haddaad gaari weydo cumraad gaari waaye kolkaad caafimaadto. Haddaad dhimatana waa masale kale weeye, haddaad dhimato iyadu waa masale kaloo dee nina waxba laguma leh. Qaala Maalik wuxuu yihi: fahada alamru cindana fii man uxsira fii caduwin lagu sharay kamaa uxsira anabiyu sala allahu calayh wasalam wa asxaabuhu. Amaa man uxsira bigayri caduwin ninkii la shara fa inahu laa yaxilu duuna albeyti duuna wusuulihi lbeyt, isagoon kacbada gaadhin isagu ma xalaaloobi karayo. Masaladii mafhuumkeediibu haddana baabka dambe ka dhigi doonaa. Baabu maa jaaa wixii yimid fii man uxsira bigayri caduwin, cadow waxaan lagu sharin oo cadow aan lagu sharin oo markaa xanuun iyo wax lagu sharo. Waxaa lamid ahoo kale tiradii hadday kaa xumaato, tiradii xajku yani tiradii bishu hadday kaa xumaato oo bishii oo in badan bilatay unbaad moodaysaba inayna bilanin, adiguna waad xidhatay, ama waktigii inuu kuu gaadhay sideed beerkaabaad ka seexatay oo waxaad moodaysaba yoomu carafa inuuna maantaba ahayn, oo maalintii sideedaad unbay kula noqotay, maalintiina wayba ku dhaaftayba, waa biqayri xasri, macna xasri baa kugu dhacay oo jahli baaba kugu dhacay. Jahliguna yacni waa lamid oo waxaa laga yaabaa adigoo moodayay inayna maalintani maalintii sagaalaad ba ahayn, unbaa haddana maalintii sagaalaad iyadoo unbay ku dhaaftay baad arki, dad badan bay dhaaftaa.
Wabi xadatanaa Yaxya can Maalika can Ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumar annahu qaala, wuxuu yihi: almuxsaru, ninka la sharo, bimaradin lagu sharo, laa yaxilu, xalaaloobi maayo, xataa yaduufa bilbeyt, Kacbada ilaa uu dawaafo, dawaafulxaj ama dawaafulcumra uu dawaafo, oo wayascaa bayna Asafaa walmarwa. Faida dura, markii loo dhiba, ilaa lubsi shayin, shay haddii loo dhibaato geliyo, shay inuu yani xidho, shaygaasoo min athiyaabi alatii laabudda lahaa, aan looga maarmaynin, minhaa iyada, min libsihaa, aw iddawaa'i, dawa inuu yacna shay dawaa oo madaxa inuu xirto ama istoobo ama dawo uu isku shubo ama uu dhagaha iskaga shubo, hadduu shay dawaa diibba ha noqday, haddii uu intaa u baahdo, sanaca daalika, arrintaa wuu samaynayaa. Wixii u baahnaa wuu samayn hadduu ruuxu yani uu u baahdo wax lagama maarmaana oo laakiin haddii uu sameeyana fidya lagu yeelanayo. Sanaca daalika waftadaa, wuuna furanayaa oo fidyadiibuu markaa la bixi, jazihii wuu bixinayaa hadduu shayga u baahdo. Oo markaa kolkuu xalaaloobo unbuu yani laa yajuusu lahu taxallulu baa lagu yiri. Fa in udara, isagoon xalaaloobin hadduu u baahdo, ilaan maradkii dib buu kuu dhigi, dib buu kuu dhigi inaad xalaalowdo, waqtigaad xalaaloobaysa dib buu kaaga dhigi, ixraamkiibaa kugu raagi, bil buuba kugu gaadhi karaa ixraamkii adigoon xaramkiiba gaadhin, ama adigoo yani weliba aan gaadhin oo inta xanuun kugu jiro yuu gaadhi xanuunkii. Marka intuu ku hayo maxaad u baahan tahay? Dawo aad isticmaasho hadday doonto oo diib leh. Waxaad u baahan tahay marka inaad dhar xidhato oo kolka aan lagaba maarmaana. Intuba hadday u baahato adigoo xanuunkii kugu jiro, kugu raago, daruura keeni, sanaca daalika, wuu samaynayaa, ilaa xanuunkiibaa kugu raagay. Markaa dambena waftada, firashana wuu la imanayaa weeye. Wabi xadaanii can Maalika can Yaxya Saciidin annahu balagahu ana Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu, annahaa Caaisha waxay sheegtay, kaanat taquulu, kaanad waxay taquulu tii ku qowsha: almuxrimu laa yuxiluhu, yacni ma xalaalaynayo, ila albeytu, Kacbada inuu dawaafo mooye, inuu Kacbada dawaafo mooye, wax kale oo ninka muxrimkaa xalaal ka dhigayaa ma jiro. Ila isagaa lagu hadday cumro tahayna isaga unbaa, maa lam yuxsir, laakiin bicaduwin weeye. Cadowga waynu soo marnay masaladani kolka waa bigayri caduwin. Wa qaala Ibnu Cabdilbar: macnaahu almuxrimu bimaradin baa loo jeedaa, yacnaa sidaasay ka dhigan tahay, maradun laa yaqdiru an yasila ila albeyt fayabqa calaa xaalihi, ixraamkii unbuu iskaga jirayaa. Fain ixtaaja ilaa libsin hadduu u baahdo, aw amase dawaa'in, facala waftada, wuu furanayaa. Faidaa beri'a ata albeyta wadaafa wasacaa, fahuwa ka qowli Ibni Cumar sawaan bisawaa'in. Waxadaanii wabi xadaanii can Maalikin can Ayuub bin Abi Tamiimata Sakhtiyaaniyi can rajulin min ahli lbasra kaana qadiiman, ninkaasoo yacnaa annahu kaana wuxuu ahaa waagii hore, annahu qaala wuxuu yihi ninkaasi, yani qadiiman, ana arajula kaana qadiiman, nin yacna hore buu ahaa, yani ama annahu kaana qadiiman wuxuu ahaa, annahu rajulku wuxuu ahaa, ka bedelo oo wuxuu ninkaasi ahaa, qaala kii ku qowla buu ahaa: kharajtu, waan baxay. Yana ninkaasi wuxuu yidhi waxaanuba kharajtu, waan baxay. Kaana qadiiman, yani saasuu ohan jiray bay ka dhigan tahay. Nin hore oo wuxuu jeeda alrajulu wahuwa Abu Qilaaba binu Zayd weeye, ninkaasaa yacni loo jeedaa. Wuxuu ahaan jiray ninkaasi annahu qaala wuxuu odhan jiray ninkaasi annahu kaana wuxuu ahaa, yani can rajulin annahu qaala wuxuu yidhi rajulkaa kaana qadiimanta waa jumla muctarida, annahu qaala wuxuu yihi: kharajtu ilaa Maka u baxay, xataa idaa kuntu markaan ahaaday bibacdi ariiqin kusirad, waa la jabiyey, fakidii bowdadeydii baa jabtay. Fa arsaltu ilaa Makkata, Makaan u fariin dirtay. Wa idan bihaa iyada waxaa dad baan u diray, waxaan maxaan sameeyaa? Fa idan wa bihaa iyadana, fa idan wa bihaa iyada Cabdullaahi bnu Cabaas baa jooga, yaan u dirtay fariintii, wa Cabdullaahi bnu Cumar wanaasu dad kale. Falam yurakhis axadun, falam yurakhis ima ruqsaynin lii aniga axadun an axila inaan xalaaloobo. Fa aqamtu calaa dalika almaa, biyo meeja meel biyo leh oo kolka halkaa degan baan iska duldegay buuri. 7 ashhurin, 7 bilood anigoo muxrimaan iska joogay buuri. Xataa xalaltu, markii fayoobaaday waxaan ku xalaaloobay buuri bicumratin, cumraan ku xalaaloobay buuri markii dambe. Maxaad u maleen 7 bilood buu muxrim ninkaasi ahaa weeye ninkaasi. Kolka saas daraaddeed yaana ninku wuxuu kugu tusaalaynayaa inuu yacno ninkaasina wuxuu ka mid ahaa asirtay can rajulin buu ka wariyey min ahli basratida, yani kaana qadiiman annahu wuxuu ahaa kaana qadiiman, nin horuu ahaa bay ka dhigan tahay. Oo kolkaa nin qadiimnimada loogama jeeda imika, wuxuu yacni nin taariikh leh oo yuu ahaa. Kolka intaasi kaana qadiiman waa iska nin hore buu ahaa. Oo kolkaa muxuu odhan jiray kolka wey annahu qaala intaasuu ahaa. Intaasi waa jumla muctarida kaana qadiiman. Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey xadaanii can Maalikin can Ibni Shihaabin can Saalim bni Cabdillaahi can Cabdillaahi bni Cumar Annahu qaala, wuxuu yihi: man xubisa, ninka la xabaaso ee laga joojiya Kacbada, duuna albeyti, duuna wusuuli lbeyt, bimaradin, fainahu laa yaxilu xataa yatuufa bilbeyti wa bayna asafaa wayatuufa wayascaa bayna asafaa waalmarwa. Muddaday dooni ha kugu gaadho. Ninkani 6 bilood waa kaa kugu sheegaya ee 7 ashhurin buu yidhi, 7 bilood buu marka ninkaasi ixraamkii ku jiray. Wuxuu kugu tusaaleynayaa marka inaan yani laga bixi karaynin, yani wixii kol haddaad xidhato, laakiin wuu kala qaaday oo yani musanifku wuxuu kala qaaday ninkii bukoodiya ninka kale. Laakiin innagu waxaan ognahay madhabka Shaaficiyada ninka haddii la sharo, ama bicaduwin ha lagu sharo ama bikayri caduwin ha lagu sharee, sidii yani gabadhii oo kale xasrigu inuu yani uu xalaaloobi karo. Yani madhabka Shaaficiyada waa se, laakiin madhabka imaamku saasuu ka dhigay. Wabi xadathanii can Maaliki can Saciid can Sulaymaan bin Yasaar ana Saciid bna Khusaaca Xuzaaba wuxuu waxaa laga wariyey Almaqzuumiyi, surica, ninkaa waa la legday ama surci baa ku dhacay sida suxuulti oo kale ah, bibacdi ariiqi Maka, Maka wadooyinkeeda meel ka mida bacdigeed, wa huwa muxrimun. Fasa'ala, wuxuu weydiiyey, can ilmaa, yani biyo isagoo calalmaai xaal uu ku sugan yahay, biyo isagoo dul degan, alladii kaana calayhi, biyihii uu ku dul sugnaa isagoo ku dul sugan, can ilculamaa'i, culimadii buu weydiiyey. Ila masale hadday kaa iskaal gasho culimadaa la weydiiyaa. Fawajada Cabdallaahi bna Cumar buu arkay, wa Cabdallaahi bna Zubayrin wa Marwaan bnu Xakam yuu arkay. Waa Marwaankii kolka hore aan soo marray, yani isagoo aan kusoo daraynay, yani dadkii maamulka soo maray. Fadakara lahu, wuxuu u sheegay alladii carada lahu, caarid alladii carada lahu, wixii ku yimid ee xanuunkii iyo surcagii ku dhacay iyo yuu u sheegay. Fa kulluhum, intaasoo dhan saddexdaa sheekh waxay yidhihiin saxaabada iyo laba ninkaa kaleba, fa kulluhum amarahu, wuxuu amray kulligu, kulliga u celiyay ila lafdiga kulligii xagga macnahana waa ka jamac, xagga lafdigana waa ka mufrad. Saa daraaddeed baa kullahuda saasaa loo leeyahay. Kolka yani waa alfaada saasoo kala xeer baa ka yaalla xagga luqa alcarabiya, kulli kulla macnaha la ilaaliyaa. Fa kulluhum dhammaantood amaruuhu lama odhanin, amarahu kulligaa loo celin oo xagga lafdiga amar, yani lafdigu waa ka mufrad, macnahana waa ka jamac. Saa daraaddeed kolla yuraacaa bilafdi wa kolla yuraacaa bilmacnaa baa la ilaaliyaa. Fa kulluhum dhammaantood amarahu, wuxuu amray an yatadaawaa, inuu isku daweeyo, bimaa laa budda lahu minhu, wixii kol intuu xanuunsanayo ee inuu isdaweyn karo, wayaftadii uu yani fidyana bixin karo. Fa idaa saxa, markuu fayoobaado, ictamara, wuu cumraysan, faxalla, kolkaa wuu ka xalaal noqon min ixraamihi, ixraamkii iyo wixii xaaraamka ahaa wuu ka xalaal noqonaya. Uma calayhi xajun qaabil, sanadka dambena qadaa lagu yeelan. Wayuhdii, hadiyadana uu bixin, mastaysara min alhadyi, hadiyadana sanadka dambe weeye, sanadkan iyada ma aha, sanadka dambena hadiyo u bixin doonaa weeye. Kolkaasaa daraaddeed wuxuu kugu tusaalaynayaa inuusan kollaba ka baxaynin, macnaa inuusan ixraamkii inuusan ka xalaaloobi karin buu weli ka dhigayaa. Qaala Maalikun, wuxuu yihi: wacalaa haadaa, sidaa alamru, amarku sidaa weeye, cindana fii man uu amara uxsira bigayri caduwin. Waqad amara Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab wuxuu amray Abaa Ayuub Alansaariya wa Habaar bin Aswad xiina faatahuma alxaj, waqtuu xaj ka tegey oo wa atayaa ay yimaadeen yooma naxri, an yaxilaa bicumratin, inay ku xalaaloobaan, uma yarjica, ay noqdaan, yani ay dib ugu noqdaan halkii ay ka yimaadeen, xalaalan xaal ay yihiin iyagoo xalaala, uma yaxujaani, ay soo xajiyaan, caaman qaabilan, sanadka soo qaabilsan, wayuhdiyaani, hadiya ay bixiyaan. Faman lam yajid, ninkaan hadiyada waqtiga dambe helaynin, fasiyaamu, facalayhi siyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa sabcatin wa siyaamu sabcatin idaa rajaca ilaa ahlihi. Saasay samayn doonaan qoladaasi. Marka taasi wuxuu ku tusay Sayid Cumarna uu amray inayna yani cumrada inay ku xalaaloobaan, kolka dambena xajkoodii ay dib ugu soo noqdaan. Qaala Maaliku, wuxuu yihi: wa kullu man, ruux kulligii, xubisa, laga joojiye, can ilxaji bacda maa yuxrimu, intuu xarmaday dabadeed, imaa bimaradin haddii lagu sharo, ow amase bikayri gayri marad, aw bikhata'in, ama khata baa ku dhacay, min alcadadi, tiradii bishuu garan waayey, aw amase khafiya calayhi lhilaalu, bishiibaaba ka qarsoontay, fahuwa muxsaru, intuba xasrigiiba iska soo geli. Calayhi calaa daalika waxaa ku korkiisa ah maa cala almuxsari, kala sharo wixii lagu lahaa unbaa kana lagu leeyahay. Haddii tiradu xataa kaa qaldanto way suuroobi kartaa. Haddii ay bishiiba aad arki weydo, oo hadduu doono wuxuu noqon markab iyo waxba aad ku jirtaayo, bishiiba waad arki weydo, waad sii socotay, si kale markaa noqotay, marka wixii muxsarka lagu lahaa unbaa adna lagugu leeyahay. Qaala Maalikun, wuxuu leeyahay, wa qaala Yaxya, wuxuu yihi: su'ila Maalikun, Imaamu Maalik waxaa la weydiiyey, canman baa la weydiiyey, ahalla min yani xidhay oo min ahli Makkata bilxaji, ninkii Maka deganaa, ilan dadku waa aafaaqi iyo maki, yani yaa la kala yidhaahaa. Ninka meelaha kale ka imanaya aafaaqi baan Maka deganayn. Ninka Maka degan kolka lagu leeyahay waa ninka Maka iyo inta u dhow Masaafatulqasri yani wax aduu miiqaadka wixii ka sokeeye weeye. Dadka miiqaadka ka sokeeya oo dhan ee Maka u soo dhow dhammaantood min jumlati ahli Maka lagu dhigi doonaa weeye. Saa daraaddeed wuxuu yidhi: su'ila Maalikun can man ahalla min ahli Makkata bilxaji uma asaabahu, waxaa ku dhacay kasrun, jab baa ku dhacay oo jidhkiisii meel baa jabtay, ow amase batnun, ama calool xanuun baa ku dhacay, mutaxariqun oo kolka gubtay oo caloosha intay gubatay bay yanaa shubantay bay ka dhigan tahay, mutaxariqa way xanuunaysaa. Ow amase imra'atun bayba noqotay tutlaqu, yani la fool, yani la fooliyey, laga fooliyey oo inay dhashay, yani way foolatayba. Qaala wuxuu yidhi intaa kolkii la weydiiyey: man asaabahu, ninkuu asiiba haadaa madkuurkaasi oo minhum dadkii kamida xujaajtii ah, fahuwa muxsarun, isagana waa la sharay. Yakuunu calayhi mitlu maa calaa ahli alaafaaq, dadka jihooyinka ka yimid ee miiqaadka soo maray wixii lagu lahaa baa lagu leeyahay. Idaa hum kuwaa uxsiruu, markii kuwaa la sharo, kuwaa kolka la sharo wixii lagu lahaa baa kuwana lagu yeelanayaa. Dadka Maka iyagana ka tegey wixii kuwaa lagu lahaa unbaa kuwana lagu yeelan doonaa buu kuu leeyahay. Oo masaladu isku mid bay noqon. Oo dadka waxay u qaybsan yihiin laba qayboodoo dad aafaaqi baa la dhahaa, dadka innagoo kale iyo kolkaynu Maka imika tagno, ilaan waxaynu sii maraynaa miiqaad, ama ree Madiino oo kale, ama ree Yamaneed oo kale, ama ree Riyaad oo kale, iyo dadka meelaha ka imanaya, ama ree Masar oo kale iyo ama ree Dimishiq oo kale, iyo kuwaasoo dhani iyo meelaha kasii fogfogba waa aafaaqi yaa la odhanayaa weeye. Ila yani saasaa la odhan. Dadka Maka iyo hareeraheeda joogana Maki baa la odhanayaa. Yani hadday doonaan Makaba iyayna ku dhex jirin, yani meelaha dadka degan ee kusoo dhow baa looga jeedaa, dadka Maki baa la odhan. Kuwaa waxaa iyagana lagu leeyahay haddii la sharo wixii lagu lahaa kuwa kale unbaa lagu leeyahay. Qaala Maalikun wuxuu yihi fii rajulin, rajul kolkii uu ka hadlayey, rajulkaasoo qadima soo galay Maka muctamiran xaaliya fii ashhuri lxaji buu soo cumraystay. Xataa idaa qadaa cumratahu, cumradiisii markuu dhammaystirayna, ahalla bilxaji min Makata uu ka xidhay. Uma kusira, kolkaasuu jabay ow waa la jabiyey, aw asaabahu amrun baa ku dhacay laa yaqdiru uusan karaynin calaa an yaxdura maca annaasi almawqifa, inuu mowqifka tago amar uuna karaynin oo xoog badan, ama waaba la xabsiyeyba, xabsibaaba ku dhacay, ama sahay la'aan iyo gaadiid la'aan baa ku dhacday. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: araa waxaan anagu ra'yeynayaa an yuqiima inuu ku nagaado ninkaasi, cumradiisiibuu iskaga jirayaa iyo xajkiisii, xataa idaa bara'a markuu beri noqda ee uu bogsado, kharaja ila alxilli buu u baxayaa, meelaha xalaasha ah ee Maka aan ahayn buu u baxayaa, xaramka aan ahayn, oo kolkaa wuu soo xidhan, cumru soo xidhanayaa. Uma yarjicu ilaa Makata buu kusoo noqon. Oo kolkaa hadda kolkii hore xajka wuuba xidhaye, laakiin xilliga wuxuu ugu baxayaa maadaamay cumro arrintii isu bedeshay, halkuu cumrada kasoo xidhan lahaa oo kale u bixi, laakiin xajka niyadiisiibuu qabaa. Ogow, niyadii xajka wuu qabaa, laakiin macnihiibaa wuxuu isu bedelay cumro, ila xajkii uu dhaafa, wuquuful Carafa uu ka tegey. Idan wuxuu u baxayaa buu kuleeyahay meeshii cumrada la tegi jiray buu u baxayaa, xajkiina wuu dhaafay. Uma yarjicu ilaa Makata buu kusoo noqonayaa, fayaduufu bilbeyti buu dawaafi oo wayascaa bayna Asafaa waalmarwa, uma yaxilu wuu xalaaloobi. Uma calayhi xajun, yani xaju qaabilin, san caami qaabilin, xaju qaabilin ay caamin qaabilin, sanadka soo socda xajkiisii baa lagu leeyahay. Walhadyu, hadyana waa lagu leeyahay. Xajkaana wuu xajiyayaa, hadyana wuu bixin doonaa, waa sanadka soo socda. Sidiisaba camalka cumrada iyo xajka haddii ay ku dhaafaan, cumradan imika uu cumraysanayo waxaa yacni waqtigii cumradii yani Kacbada unbaa la dooni ruuxu inuusan ka noqonin. Oo hadduu xajku ku dhaafo, aduu xaj xidhay, xajka sanadka dambe lama sugi karayo. Wuquuful carafuna alxaju carafa, kol hadday ku dhaafto ixraamka, ixraam muxuuba kuu tari, sanadka wuu ku dhaafay. Kol hadduu ku dhaafay ixraam weligaaba miyaad ku jiri, waa lagu naxariistay, cumro iskaga xalaalow baa lagu odhanaya. Cumradii kolkaad ku xalaalowdo, cumradani waa cumratu taxallule, cumro ma aha yacni cumradan xajkii kaa gudaysa ma aha. Cumradani cumro xajkii kaa gudaysa ma aha, waa cumro aad xajkii kolkuu kuu suuro geli waayey, ama xanuun ha ku joojiyo ama waqtiguba ha ku dhaafay, aad ku xalaaloobi weeye, wax kale ma aha. Qaala Maalikun wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu fii man xaja, fii man ahalla, ninka xidha bilxaji buu xidhay, min Makata buu ka soo xidhay, uma daafa buu dawaafay, bilbeyti buu dawaafay, oo dawaafkaa hore ama waa dawaafulquduum yuu noqon karaa. Uma daafa ilaa xajki ilaa wuquuful Carafa la gaadho ma suuroobi karayay, dawaafa ifaada ma aha, kani waa dawaafulquduum. Uma daafa bilbeyti wasacaa bayna Safa walmarwa. Uma marida, wuu bukooday isagoon xajkii gudanin yuu bukooday, Carafo tegin bay ka dhigan tahay. Falam yastadic ma karin an yaxdura maca annaasi almawqifa, inuu Carafo taga wuu suuroobi kari waaye. Qaala Maalikun wuxuu yidhi, yani idaa faatahu alxaju, xajka ruuxu markuu dhaafo oo wuquuful Carafa kol hadduu ku dhaafo xajkii kaa tagay ogow, Wax kaloo dhan haddaad samaysa kaa gudi maayo. Fain istidaaca haddii uu karo, kharaja wuu bixi, ila alxilli buu bixi, oo cumradii halkaasuu ka soo yani ka sii niyoonaya. Fadakhala bicumratin buu galay, fadaafa wuu dawaafay markaa bilbeyti, wasacaa bayna asafaa waalmarwa, lianna dawaafa alawala, dawaafkii hore dawaafulquduumka ah hadda weeye, kii hore ee xagga hore dhacay ee kolkii hore xajka uu dawaafay, ila dawaafulquduumka xajka iska leh ogow, cumradu dawaafulquduumba iyadu ma leh. Lianna dawaafa alawala, dawaafkii hore dawaafulquduumka ahay, lam yakun ma ahayn, nawaahu kii uu niyooday lilcumrati ma ahayn, kii cumro umuuna niyoonine, cumro isagoo gaadhinba xaj buu niyooday kaa. Marka saa labadaa dawaaf la odhan mahayo, kaamaa dawaafulcumro laga dhigo. Kii hore dawaafulcumro ma ahayn, dawaafulquduum buu ahaa oo xajku kolkaa horuu niyooday. Falidaalika sidaa daraaddeed buu yacmalu u samaynayaa bihaadaan dawaafkan dambe. Dawaafkan dambe wuxuu u samaynayaa dawaafkii horaan cumro ahayn bay ka dhigan tahay. Kii hore cumro ma aha, kani waa ku dambe bay ka dhigan tahay. Wa calayhi korkiisana waxaa ah xaju qaabilin, xaju caamin qaabilin, walhadyu, hadyana waa lagu leeyahay. Fain kaana ninkaasi hadduu yahay min gayri ahli Maka, reer Maka keyrkeed hadduu yahay, oo fa asaabahu mar kii Maka, reer Maka waxoogaa yacni iyagu xajkii way ku bedeli cumro, laakiin cumradoodii maxaa laga dhigay hadda? Waa reer Maka. Kuwa xilliga u bixi waa makiyiinta, kuwa xilliga u baxayaay ee dib ugu noqonaya xilliga ee kolkuu xajku dhaafo xilliga u bixi waa reer Maka weeye. Amaa dadkii aan makiyiinta ahayn waatan way soo socotaa. Fain kaana min gayri ahli Maka fa asaabahu maradun baa ku dhacay, xaalad kala teedahay ama manciyey baynahu wa bayna alxaji, fadaafa bilbeyti, yani oo yani wuu yani wuu ninkaasi. Fain kaana oo fadaafa wuu dawaafay kaasina bilbeyti buu dawaafay, wasacaa bayna sawaa bilmar'ati, korkii hore isaguna saciya dawaafkii hore oo kale weeye kane, xalla wuu ku xalaaloobi karnaa bicumratin, cumro kale unbuu ku xalaaloobayaa. Hadduu sidii kii hore unbuu kana u dawaafay ogow, isaguna cumro kale unbuu ku xalaaloobi. Dawaafkii horena dawaafilquduum buu iska ahaa, sacyiguna inta badan wuxuu daba dhacaa quduum, dawaaf buu daba dhacaa, ama bacda dawaaf alifaadati buu daba dhici ama bacda dawaaf alquduum. Xal ninkaasi wuu ku xalaaloobi. Jawaabu in inta jawaabteedii weeye. Fain kaana min gayri ahli Makka oo fa asaabahu maradun xaala baynahu wa bayna alxaji, oo fadaafa dawaafay, waa dawaafulquduumkii weeye, bilbeyti wasacaa bayna asafa walmarwa, ila muctabar imika ma ahee, xalla bicumratin. Wa daafa haddana mar labaad uu dawaafay, waa dawaaful cumro ka dambe, bilbeyti dawaafan aakhara, waa dawaafkan dambe. Kii horena dawaafulquduum xajka daraaddi buu ahaa, kan dambena waa dawaafulcumra. Wasacaa bayna asafa walmarwa, lianna dawaafahu alawala, dawaafkii hore ee quduumka ahaa iyo wa sacyahu, inamaa kaana nawaahu lilxaj, xaj buu u niyooday. Waa kaan leenahay kaa kolka isagu dee wuu buray oo si kale uma burin, ajirkiisii ma burin, laakiin de xajkii wuquuful carafa kaa tegay. Wa calayhi xaju qaabilin, xaju caamin qaabilin, walhadyu yaa lagu leeyahay. Baabu maa jaa fii binaa'i lkacba, kacbada dhisitaankeeda wixii ku yimid. Haadaa mabxatha weeye. Kacbadu sideedaba waxay ka mid tahay yanaa ama mashaacirta waaweyn, maadaama ka mid tahay qiblada ummadda ay tahay, haddana dhisideedii baa laga warramay. Sida culimadu ay sheegayso, dad badan baa dhisay. Culimada kici sida lagu qayb marka inoo sheegi doonaa. Dhismuhu wuxuu ka bilowday sida la sheegayo inta badan ilaa 12 jeerta culimadii waa kay gaarsiin jireen inta dhismuhu dhacay, intaa way gaadhaysaa. Ninka u dambeeyey ee markaa la sheegaya inuu dhisayna nin yacna nin Muraad la yidhaaho oo la odhan jiray, kaas baa may Cabdullaahi uu ka sii dambeeyey, rag baa u sii dambeeyey, laakiin waxaa u hordhisay malaa'ig baa la odhan jiray, malaa'ig baa u hordhistay. Haddana waxaa ka dambeeyey malaa'igta Aadan baa haddana dhisay, waa kii la odhan jiray. Haddana Shiit oo wiilkiisii ah baa dhisay. Soo soco markaa saasay markaa u soo socotay baa la leeyahay. Shiidka haddana waxaa ka dambeeyey Nebi Ibraahim baa dhisay iyo Ismaaciil oo wada socda. Kolkaa dambe haddana reer Jurham yaa dhisay, niman Camaaliqa la yidhaah waa kii la odhan jiray yaa iyaguna ka dambeeyey. Haddana yacnaa reer Jurham oo kolkaa kuwii dee Kacbada kolkaa ag deganaa way dhiseen. Haddana niman Camaaliqa ah yaa ka dambeeyey. Quraysh baa haddana dhista, waa kii nabigu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Dhismahoodii nabigu waa kii soo gaadhay Quraysh ee iyaguna ay dhiseen. Kolkii haddana Quraysh dhismaheedii nabigaaba soo gaadhay. Kolkii dambe haddana waa kii kolkii u dambeysay ee Qurayshtu markii ay nabigu taasu kaga tegay. Kolkii dambe Cabdullaahi ibnu Zubayr waa kii isaguna taataabtay ee dhisay, ee isaguna qayb ka dhisay. Haddana Xajaaj in la yidhaha waa kii la odhan jiray wuu dhisay, oo Xajaaj yani qayb isagu intuu wada dhisay iyo inuuna wada dhisin waa la isku khilaafay. Xajaaj baa isaguna isku taabtay. Saasay marka ku soo socotay. Kolkii dambe haddana hagaajin iyo yay noqonaysaa oo dad badan baa dhisay, oo markaa yani dhismuhu saasuu ku soo socday, yani saasoo kale. Marka yani xajku dhismuhu inagu inta badan, laakiin inagu Cabdillahi ibni Zubayr dhismihiisa haddana dib baa loo dumiyey. Xajaaj waa kii haddana dumiyey. Dhismihii Xajaaj buu ku joogaa, inta kale waa tarmiimun oo meeluu ka dudumay baa laga hagaajiyey. Dhismo taama lama wada dhisin, laakiin meeluu ka dumay baa jira. Saasoo kale binaha Kacbadu yani qaybahaasi waa taariikh ahaan sida loo sheegayo, laakiin sida uu ku haddana inta xadiidku inoo soo deliishadan baa la sheegi doonaa, shaarixuna wuu kuu tilmaami doonaa. Inta badan bayaan ahaan buu u sheeganayaa. Bayaanta inta badan waxaa loolan jiray kolkuu baab la dhigo inta sharax ahee intaan xadiidka la gaadhin lagaga sheekaynayo ama axkaamta laga sheekay bayaan baan odhan jiray. Kolkaan magacaasna bayaantu waxay ahaan jirtay kolkii matalan waxaa badiya inta badan waxaa la yidhaahaa khudarigu oo kale, kolkii yani kitaabka khudariga kolkuu baabka dhigto wax bayaan la yidhaha u sameeyaa, intaan abyaadda sharxeeda la gaadhin intaasaa bayaan la odhan jiray. Wabi xadathanii Yaxya can Maalik can Ibni Shihaab can Saalim bin Cabdillaahi baa laga wariyey, Saalim bin Cabdillaah can Cabdallahi bni Muxammadin can bni Abi Bakr Sidiiq akhbara Cabdallahi bni Cumar buu warramay, can Caaishata buu uga warramay. Ninka loo warramaya Cabdullahi bni Cumar weeye, ninka u warramayana waa Muxamedka. Can Caaishata ana nabiya sal slam qaala wuxuu yihi: alam tari Caaishay, miyaadan ogeyn anna qowmaka qoomkaagii xiina barow kacbata, waa Qurayshtii waataan sheegaynay oo iyadoo Nebi Ibraahim way ka dambaysay. Tani ogow, tani waa Nebi Ibraahim bay ka dambaysay. Lamaa banow kacbata markay dhisayeen Kacba idhahaa waa tii afargees, waxa afargeesta la yidhaha Kacba la yidhaahaa, macnaa saasay ka dhigan tahay. Makana waa la yidhaahaa, beyd waa la yidhaahaa, intaba way noqonaysaa weeye. Macnaa waxaa weeye beyd kolka le waa aqalkii welu beytin weeye, macnaa wadica linnaas waa yacni waxaa weeye waa aqal Ilaahay baa ku magacaabay. Kacbana waa lagu magacaabay, Bakana waa lagu magacaabay. Baka idhahaa waa tii dunuubta baabiinaysay ama boqorrada iyo jabaabirada iyo madax kuwa madaxa adag baabiinaysay. Kacbaduna waa tii aqalkii afargeeska ahaa weeye. Ee afar yani wuxuu leeyahay afar rukun buu leeyahay, saasaa Kacba loogu magacaabay. Macnaa ana qowmaka qoomkaagii, alam tari miyaadan ogeyn anna qowmaka qoomkaagii xiina banow lkacba, Kacbada markay dhisayeen, iqtasaruu way gaabsadeen, yacnaa way ka soo gaabsadeen can qawaacidi Ibraahiim, Nebi Ibraahim tiirashii uu taagay ama seeskii uu taagay bay ka soo yareeyeen. Xalaashii baa ku yaraatay baa lilo. Waxay inta badan ku dadaali jireen inay xalaasha yani ay waxay ku dhisayaan masaajidadii iyo meelaha Ilaahay lagu caabudo xalaasha iyo xataa jaahiligii balday waxa xun iyo ribadii ka ilaalin jireen iyo dad xaaraam iyo dhaqan xun ku jiray bay ahaayeen. Marka waxay ka ilaalin jireen waxaan xaaraamta aqalka Ilaahay ninkii xaaraam geliya, yani waxaa weeye dee inuu isaga laftiisa dembi galay. Marka waxay ka ilaalin jireen inay xaaraamta ay yani labada yani yamaaniyeenka mooye labada kale ee shaamiyeenka la yidhaaho, labada yani qawaaciddoodii bay ka soo gaabsadeen. Qaalad waxay tiri: faqultu waxaan ku idhi, hadal bay nabiga u sheegtay, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay, afalaa tarudduhaa, kol haddaad adigu ogtahay in laga soo gaabsaday maad ku celisid Kacbada calaa qawaacidi Ibraahim, Nebi Ibraahim seeskii uu sameeyey dib maad ugu celisid bay ku yidhiheen. Ee gabadhu ku tiri, way caqli badnaydoo, maxaa yeelay maanicii adigu maanta waad dhisi kartaa, xalaalla waad u haysaa, dadna waad u haysaa kula dhisoo ku caawiya, maad sidii dib ugu celisid. Faqaala rasuulullahi sal sl, nabigu wuxuu yihi: lowlaa xibtaanu qowmiki, qoomkaa cusaybkoodu haddayna jirin, bilkufri gaalnimadii ay ku cusbaayeen oo hadda dee dad soo islaamay oo gaalnimadii kusoo dhowaa haddayna jirin, la facaltu waan samayn lahaa. Marka waxaa weeye shayga yacni aan shay camalahoo wanaagsan weeye, laakiin dadkaagan baa gaalnimo kusoo dhowaaday, waxay odhanayaan Kacbadana ixtiraam bay u qabeen, ninka dumiyena way aad bay u nabcaayeen. Marka waxay is odhan lahaayeen ninka nabigu macnaa inuu yani qalad buu gali bay yani qalbigooda gali, oo waxa weeye Kacbadii la muxtaramka ahayd buu dumiyey. Kolkaa ileen mana garanayaan xadiidka nabiga, ma ogo oo siduu nabigu ugu sharxayna iyagu waa gaalo oo ma ictiraafsana. Markaasaa daraaddeed wuxuu nabigu ka baqday dadku inay diinta ka baxaan, macnaa shay yar oo diinta dadku ay kaga baxayaan ama ay adiga shaki kugu muujinayaan, nabigu taasuu iskaga ilaalin jiray. Innagana waxay noo tahay dawo oo shay waxaa jira dadka barhkii adiga diinta inay ka fogeeyaan laga yaabo, dadka atbaacdaada adiga ku raacsanaa inay kugu dacniyaan laga yaabo, wixii kolka tuhme kugu keenaya xaqba ha ahaadee mararka barhkood dib baad uga guran doontaa. Xaqba ha ahaado in Kacbada la dhiso oo qawaaciddii Ibraahim, Nebi Ibraahim lagu dhiso waa xaq, laakiin ogowo nabiga yani nabigu wuxuu ina barayaa inaynaan yani khayr alkhayrayn waa inaad barato weeye. Shaygu yani wuxuu darajo kugu yahay, wuxuu kugu hanuuninayaa nabigu dariiqa kolba ahamka, alaham falaham, dadka diinta horta inay soo galaan oo ay makansadaan oo caqiidadu ay degtaa ka ahamsan Kacbada in qawaacidda Ibraahim lagu soo celiyo. Marka taasaa ka ahamsanayd in dadka diinta la geliyo, shakina meesha laga saaro oo nabigana ayna wax kale u malaynin, iyagoo hadda ay xaq inuu yahay arkaan Haddana ay shakigaasu ka dib bay dadka barkood u hudoobi lahaayeen. Wuxuu kolka nabigu biday inuu yacni fiican tahay inaad diinta dadka ay ku adkaanaan, kolka dambe iyagoo diintooda ku adag ninkii dhisi haba dhiso. Taasuu marka nabigu ka dadaalayay si aan shakigu marka u weyn. Taasi waxayna tusinaysaa shayaalka barhkood kolkaad imikaba u fiirsato dib baad uga guranaysaa si aan lagugu shakiga lagu muujinin. Qaala wuxuu yihi, faqaala Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yihi, lain kaanad hadday tahay Caaishatu samicad haadaa xadiidkan min rasuulillaah, maa uraa rasuulallahi rasuulka u malayn maayo taraka inuu ka tegey istilaama ruknayni ladayni yaliyaani alxijra. Xijru Ismaaciil ama multazim labadaba waa la yidhaahaa, xijri baa la yidhaahaa. Waa meel soo qolladaysanoo markaad iminka Kacbada tagtaad arkaysaa weeye. Isaga yacni laba meelood baa yacni meel la fantax bay leedahay, intaa yaree soo golladaysan baa meel shaadar weyn baa la yidhaahay. Waa in yaroo saa Kacbada agteeda tiir iyo lagu soo godiyey, adna waa intan yacni saa usoo xidhanba waad arkaysaa haddaad Kacbada iminka daawato waad arkaysaa. Marka saa daraaddeed labadaa rukni nabigu salaam ma salaamo, wuxuu u daayey ilaa ana albeyta, muxuu u daayey nabigu ilaa an laakine habata waxaa sugan ana albeyta lam yutamam calaa qawaacidi Ibraahim, Nebi Ibraahim qawaaciddiisii inaan lagu tamimin yaa halkaa sugan. Saa daraaddeed wuxuu isleeyahay nabigu weliba haddii halkaa inta hoose inta badan dadka kolkay dawaafayaan waa loo diidaa. Maxaa yeelay halkaa haddaad dhex gasho Kacbadii baad ku dhex jirtaa. Shardina dawaafka waxaa ah Kacbada inaadan dhex galin baa shardi ah, intaa ma dawaafi karaysid. Laakiin kolkaad Kacbada dhammaysato ee dawaafka dhammaysato dad halkaa iskaga tukan oo galaya waad arkaysaa weeye. Laanna dawaafka dee ma aha Kacbadii haddaad doonaysa inaad ku tukato halkaa inaad ku tukato halkaasaad kaga tukan kartaa oo waad nin Kacbadii dhexdeedii ku tukado baad lamid tahay. Laakiin kolkaad dawaafayso halkaa ma dhexgeli kartid, lianna Kacbadii baad ku dhex jirtaa. Laa yasixu dawaafu fi hada almakaan, makaanka, lianna dawaafa shardu an yakuuna khaarija alkacba, Kacbada khaarijkeeda inuu dawaafku noqdo shardi ah. Kolka saa daraaddeed saasay ahayd. Marka Cabdullahi bni Cumar masaladii buu marka saa isagu yidhi. Wabii xadathanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata can abiihi ana Caaishata uma almu'miniin qaalad, waxay tiri Caaisha, maa ubaali u aaba yeeli maayo asallaytu inaan ku tukado fi lxijri am fi lbeyt. Labaduba kol hadday yihiin Kacbada hadday ku jiraan xijrigu iyo haddaan xijriga ku tukado iyo Kacbada haddaan dhexdeeda filbeyti ku tukado u kala aaba yeeli maayo, liannahumaa sawaa'u, lianna alxijra xijrigaasi min alkacbati buu ka mid yahay, kamaa ana fii beyti lkacba kacba, sidii Kacbada dhexdeedii uu Kacba isla u yahay unbay kana Kacba u tahay bay ka dhigan tahay wey. Midna u aaba yeeli maayo. Kolka waxay kugu tusaalinaysaa xijrigu inuu Kacbada ka mid yahay. Haddaad dooni bay leedahay inaad Kacbada ku tukato, kan xijriga iskaga tuko, Kacbada gudaheedii weeye, kol hadduu nabigu sidaa ku sheegay. Wabi xadathanii can Maalik annahu samica ibna Shihaab buu maqlay, Maxamed bin Muslim Shihaab Zuhri weeye, samica ibna Shihaab buu maqlay yaquulu isagoo leh, samictu bacda culamaa'ina waxaan ka maqlay yaquulu isagoo leh, maa xujira alxijru, xijriga lama soo godaynin oo lama soo dayrin, oo fadaafa naasu dadku ma dawaafaan min waraa'i xagga ka dambaysa, ilaa iraadata maxay u dawaafaan oo loo soo hareereeyey, ilaa iraadata an yastawciba annaas dadku inay caam yeelaan aldawaafa bilbeyti kullihi, dhammaan dadku inay dawaafka cala albeyt bilbeyti cala albeyt Kacbada korkeeda inay dawaafaan daraaddeed unbaa xijriga waxaa loo koobay oo loo soo dhisay inay dadku ogaadaan inaan xijriga hoosta inta godka hoosta laga geli karin oo Kacbada dawaafka lagu tamimo unbaa si kale looma soo koobin buu ku leeyahay. Waa la dadaalay maadaama kolkaa Cabdullaahi bni Zubayr wuu ku daray baa intan imika lasoo koobay, Cabdullaahi bni Zubayr wuu ku daray, Xajaaj baa ka gooyey haddana oo isagu wuxuu yihi sida nabigu ku ogaa baan ku daynaya, laakiin Cabdullaahi bni Zubayr wuu ku daray, dib baa loo dumiyey. Inta kolka inta imika inta asalkaba la dumiyey waa intan imika uu laga jaray bay culimada barkood. Xajaaj intan dambu dumiyey see la sheegay isaga de colkiisii ileen isagaba Xajaajun baa loo tiirinay, qolo u diray ileen isaga laftiisu waa yani banal amiirulbeytadii oo kale wey, manaa aqalka de isagu ma dhisina, amar buu ku bixinaya. Maa xujira ileen adigu ma kuulimaad ka noqon Kacbada, isagu ila kuulimahayna nin boqor u ahaa kolkaa meesha haystee dadun buu u dirayaa, kolkaa Kacbada isagaa dhisay baa la iska waran. Laakiin waxaad ogaataa Cabdullahi bin Zubayr intan wuu ku daray, laba baabna wuu sameeyey, laba albaabna wuu sameeyey oo nabigu lajacaltu lahu baabayni waa ka yidhi, laba baabba waan u samayn lahaa, intanna waan ku dari lahaa, intiibuu ku daray. Muxuu kolkaa isagu deliishaday Cabdullahi bin Zubayr? Wuxuu deliishaday nabigu wuxuu ku cileeyey Caaisha, wuxuu ku yidhi qoobkaagaa ku cusub islaamnimada oo gaalnimadiina ay kusoo dhawaatay, tii way suushay buuri. Alxukmu yaduuru maca cilati, tarkiga nabigu muxuu ku yimid inuu yacni ka baqanayay qoladan inay dib u noqoto, lianna ruux haddaad imika tawxiidka u qabato, haddaadan sasabin ood ku adkayso, haddaad imika yani ruux imika aynu soo islaamin oo aan tawxiidka u qabanno oo aynu ku adkayno.
Miyuuna cararaynin? Wuu cararay. Marka saa daraaddeed iminka islaamku waad ogtahay khamrada goormaa la xarimay? Intaasoo jeer afar aayadood baa kusoo degay. Waad ogtahay tartiib baa loo xarimaya. Dadkiibaa dee cabbi jiray isagoo nabigu la jooga sookii ay Xamsiya cabayeen, waad ogtahayba. Marka saa daraaddeed tartiib baa wax loo wadaa kolka la xarimayo. Ribada goormaa la xarimay? Oo aayadaha ugu dambeeyey bay ka mid tahay. Macnaa waxyaalaha ribada min aakhiri maa nazala bay ka mid tahay ribada, aayaatu riba ayay ka mid tahay. Tartiib baa wax loo waday, tartiib baa wax loo wadayoo nabiguna tartiibkii marka wuxuu yihi Cabdillahi bin Zubayr, arrintii way suushay, ciladii way ba'day. Mar hadday ciladii suushay anigu waan dhisi. Sidiibuu ku dhisay dadkiina ma ilaguna kolka amiir buu meesha ka ahaa, sidiibuu ku sawaabiyey. Dhismihiisii in lagu daayaana ka sawaabsanayd baa laleeyahay, inay dhismihiisii lagu daayo saasaa ka sawaabsanayd. Cabdullaahi bni Cumar isagu waxaa buu samayn jiray, isagu yani isagu wuxuuba samayn jiray mid walba wuuba iska salaami jiray. Wuxuu yihi lays ruknan laga haajiri maayo, rag baaba iska salaami jirayba, oo rag waxay jiri jireen baa la iska salaami jirayba, oo markaa meel walba iska odhan jireen oo midnaba ma daynayo. Dadku way ku wada dhegan yihin nimanka kolkaad aragto way iskaga dhegan yihiin, nin waliba kolkoo kacbada wuu iskaga dhegan yahay. Laakiin inta badan intan muxuu ahaa meesha xijriga dayrka yaree lagu sameeyey inta yar isaa u ah ee inta badan halkii laga taaban lahaa kuwaa kale halkanay dadku aad u taataabanayaan, ilaan halkanaa halkii kacbada kale laga taaban lahaa yaa munaasib u ah, halkanaa munaasib u ah. Saa daraaddeed inta dayran iyo hareeraha ka taataabanaya, kacbadii kale halkaasay taagantao laguma durka kale ogow, laguma durka karo oo tana kaa haysata. Baabu ramli fi dawaaf, dawaafka ramliga ku yimid hadaa nuxata weeye. Ramligu waxa weeye waa orod, yacni dawaafka bari baa la ordi karaa ama guculayn ama katlayn midkay doona ha noqoto. Wabihi xadathanii can Maalikin عن حدثني يحيى عن مالك عن جعفر بن محمد عن أبي عن جابر بن عبد الله أنه قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، nabigaan arkay buu yidhi, ramala isagoo orday, orod baa looga jeeda ama katleeyey, min alxajari laga bilaabo alaswadi xata intahaa ilaa uu gaadho ilayhi, haddana xajar aswadki uu soo gaadho talaata adwaaf, saddex dawaaf buu ordi jiray. Yacni imika damamaad ordi kartide yara katla weeye, intaasuu ordi jiray ilaa uu dawaafka kale ka gaadho saddexda u horeysa. Cilay masalada ku timid baa la odhan jiray, waa kii ahay qoladu Yatrib kolkay ka yimaadeen, ileen gaaladu kolka waxay odhan jireen Yatrib bay tageen oo qandhaa dishay. Qandhadiibuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam kolka intay jeenay qaarsano idibaac waa kii la odhan jiray ay sameeyaan, ayay markaa tusayeen gaaladu inay yani orodka waxay ku tusayeen inayna xoog leeyihiin, qandho iyo waxaas ayna waxba ka qaadinay, taqwadoodu ay taam tahay. Marka saasay laakiin arrintu kolka hore ku bilaabantay, laakiin sunna iska noqotay. Hadda cidhidhigaa bato, hadda suuragalba kuma aha orodkaas inaad surato, hadda waa adiga arkayba maada lafahaagaba baabad lumiba. Qaala Maaliku wuxuu uhi wadaalika kaasi orodkaasi alamru amar weeye aladii kaasoo lam yazal calayhi ahlulcilmi bibaladina, ayna ka zuulin inay intaa ordaan. Waa saddexda hore kolka lole, toddoba afarta dambe waxba lama ordayo, afartaa dambe lama ordayo. Wabihi xadathanii can Maalikin can Naafic Cabdillahi bni Cumar kaana wuxuu Cabdullahi bni Cumar yarmulu kii yani kii iska gucleeye buu ahaa min alxajari alaswadi laga bilaabo ila alxajari alaswadi, waa saddexda hore, alaaata adwaafin, saddex dawaaf oo horeysa. Wayamshii wuu iska socon jiray, yani aayar buu iska socon jiray arbacata adwaaf, toddobadii dawaafka afartii ka dambaysayna aayar buu iska socon jiray, iqtidaa'an binnabiyi sala allahu alay wasalam. Nabiga yani ruuxa kolka ordi karana waa ruuxi kari kara, dadaan dee soo ordi karin baa jira. Taasi waxay kugu tusaalaynaysaa sunnadii baa iska joogta, shaygii isagoo hadduu doono cilladii suushay iyo yani markaa yani baqi xukunkii iska baaqi weeye, ilan maxaa yeelay waa shay Ilaahay jideeyey subxaanahu wa tacaala. Wabi xadathanii can Maalik can Hishaam bin Curwata ana abaahu, waa Curwe, kaana wuxuu ahaa Curwe idaa daafa bilbeyt, kacbada markuu dawaafo, yascaa wuu ordi jiray alashwaad athalaatha, saddexda u horeysa. Ashwaadna waa lagu magacaabaa, shawdku waa orodka unbaa looga jeedaa, ama dawaafka laftiisa shawd ba la yidhaha. Ashawdu macnaahu dawaaf, dawaafka unbaa looga jeedaa. Marka saa daraaddeed alashwaad athalaatha buu ordi jiray weeye. Yaquulu weliba wuxuu odhan jiray Curwa odhan jiray, hadalkan uu qaadi jiray: Allaahuma laa ilaaha ilaa anta, ilaahu adiga mooye ilaah kale ma jiro, wa anta tuxyii waad noolaysaa, bacdamaa amanta intaad dishay dabadeed, intaad dadka dishay dabadeed adun baa nooleeya. Oo laba xayaato, xayaatada horena ilaahay unbaa leh, maxaa yeelay waa laba, waaba laba mowd. Kolka hore xayaatadan intaan layna gelin nudfada aynu ku suurna cad baynu nahay, cadkaasi waa iska meyd oo kale un. Kolka dambeen dhibannana kolkii horena isagoo meyd unbuu ina nooleeyey. Ogow, Ilaahay isagoo inagoo meyda unbaa ruuxda layna geliyey. Kolka dambee la dhintana kolka layna soo bixin doono dee iyadun baa la gelinayaa. Waa laba yacno labada xayaato midba midbaa midka kale ka awleysan, waa isku midun. Tii horeba iyadugoo nooleysoo arwaaxda laguma gelinin, tan dambana adigu kolkaa dhimato dabadeedna waa lagu gelinu. Tii buu korka leeyahay. Yakfidu weliba hoos buu dhigi jiray kolkuu adkaartan aqrinaya Curwe Sawtahu bidaalika kolkuu ku dhawaaqayo hoos buu isaga dhigi jiray, ilan isagunba qaadanaye. Laa ilaaha ilaa anta wa anta tuxyii bacda maa amata. Adkaartaada iska bilaabo adigoo dawaafsan oo iska dawaafaya, adkaar adigoo aad leedahay iyo ashcaar adigoo aad leedahay iyo alaabtaa haddaad doonto hoosta ka gaaraan oo guux. Marka Ilaahayna bari subxaanahu wa tacaala. Sawdkaagana haddaad doonto hoos u dhig. Inta badan dadku way wadaan maadaama Ilaahay dadaad, laakiin waxaad arkaysaa inta badan dadka soo xajiya dad badan baan adkaartaba garanaya, aamiinta mooye. Kuwaasi maxay samaynayaan? Dad baa buugaag hor wata oo dadkoodii oo soo xajisiinaya. Intaa la dawaafayo nin in walba 50 ruux baa daba guuraysa ama 20 baa daba guuraysa. Kolkaasuu aqri allaahuma rabbanaa aamiin, allahuma rabbanaa aatinaa, allahuma ka daba, iyaguna way ka daba odhanayaan allahuma rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana, fi dunyaa xasana, saasaa lagu wadaa. Marka dad baa yani dee waa litacliim, tacliim bay ku wadaan weeye, way tacliiminayaan. Inta dikriga la wado, intaa waxdarkii inaad xajida waad xaji insha Allah, Allahina geeyo. Marka waxay ku tusaalinaysaa inuu ruux waliba dadaalayo oo marka xataa dadka wax la bari maxaa yeele ruuxan weligiiba aan ducaba aan xifdin miyaa lagu dayn karaa? Marka waa adaa u aqriyo, isaguna kaa daba aqriyo, sidaasuu daakir ku yahay. Ogow, saasuu ruuxu daakir ku yahay. Inta badan kolkaad saa aragto, kolkaad meesha tagto, cilmi badan baa kuu bixi. Marka lama jahra marka lagu leeyahay ruuxu tacliim baad arki dad la jahri oo intaa kolkaasaad moodi de intaasoo maxaad u maleen ruux mid walba 50 buu hogaaminayaa, waana la wareegayaa. Kolkaasaa mid dhawaaqa ka bixi allahuma rabbanaa ka bixi, yani adiga iyo adiga tacjiib ma miyaad la yaabi dadkii. Marka yani ninka sawdka hoos u dhigi waa korkuu keliga yahay, ama dadka kale marka uu u sheegayo ama uu barayo yajhar, wuu la jahri. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin, saasuu samayn jiray baa laleeyahay. Yakfidu sawtahu, sawtkiisiina hoos buu u dhigayaa baa laleeyahay. Allaahuma laa ilaaha ilaa anta wa anta tuxyii, yacni saasay kor jiray weeye. Waxaa ka mid ahoo kale wa kaana Curwatu shaaciran buu ahaa. Curwa sidiisaba shaacir buu ahaa. Washicru diiwaanu lcarab buu ahaa. Wa alsinatuhum bihi radba. Wa qaala kaana Alxasanu wuxuu ahaa yaquulu fii mithli hada isaguna yaa khaaliqa alisbaax, yacni aroorta ninka allihii soo dhaliyayo, anta rabbii baa tahay wa anta mawlaaya wa anta xasbii faaslixan bilyaqiini qalbii wanajinii min karbi yowmi alkarabi. Ilaahu maalintaan iga nabadgeli. Saasuu ruuxu yani dikrigiisa ashcaartu sidiisaba waa wax fasaaxay ku socotaa. Fasaaxadu kalaamku sidiisaba yani kolkii la fiiriyo kalaamka yani shicirku waa kal kalaami qabiixu ka qabiixi lkalaam wa xasanu ka xasani lkalaam, kalaamkoo kale uu weeye shicirku sidiisaba. Yani nabigu kolkuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam wamaa callamnaahu shicra, nabigu shaacir ma ahayn oo masale kale taa loo diidayay, masale kale taasi ahayd oo qur-aankaa waa shicir la odhan lahaa, qur-aankaa shicir la odhan lahaa oo taa nabigu. Laakiin dadka kale nabigu yani shicirku waxyaalaha yani waa Xasaan muxuu yidhi allahuma ayadu biruuxi lqudus, ilahu ku xooji waman yahjuu rasuula allahi minkum wayamdaxu wayansubuhu sawa. Waa kii yani ashcaartiisii de Xasaan waad garanaysaa weeye. Yani waxaa weeye yani shaacirku Xasaan Caaisha waxay ku jeclayd baa layidhi, waxay ku jeclayd nabigu difaaci jira waa kay tiri. Hadda dadkii asxaabul ifkiga tawaliyey ee weliba dadkii cayda gabadha ka qayb qaatay buu ka mid ahaa, haddana maca daalika way cafiday, nabiga difaaci jiray iyo gabadha ku cafiday radia allahu tacala canha. Waxadathanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata can abiihi buu ka wariyey annahu ra'aa Cabdallahi bni Zubayr buu arkay axrama isagoo xarmaday bicumratin, cumru xumray bitanciim, min atanciimi buu kasoo xarmaday. Cabdullahi bni Zubayr baa Tanciim kasoo xarmaday. Uma ila isagu boqor buu ka ahaa makuuba joogay. Uma qaala wuxuu yihi uma ra'aytu yascaa, waan arkay Cabdullahi bni Zubayr isagoo socda xawla ordi xawla albeyti, kacbada hareeraheeda, isagoo hareerteeda al ashwaaqu halaathata. Wuxuu kugu tusaalinayaa sidan inay yani saddexda hore inay mustaxab tahay yuu kugu tusaalin oo yani sacyigu yani xawla albeyti la ordayo kullu dawaaf wey, sawaaun kaana dawaafa cumratin aw dawaafa alxaj, midku doona ha noqdo. Wabi xadathanii can Maalik can Naafic ana Cabdallahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa idaa axrama min Maka, Maka markuu kasoo xarmado, lam yatuf ma dawaafi jirin bilbeyti walaa bayna safaa walmarwa ma dawaafi jirinta waxay ka dhigan tahay yani lam yatuf ma dawaafaynin bilbeyti kacbada ma dawaafaynin. Kacba yani dawaaf alifaada looga jeedaa ee dawaafkii hore dawaafulquduum uu dawaafayey iyo dawaafulcumri iyo masaa-ishu sayna isaga ka hor imanin taasaad oran doontaa wey. Lam yatuf ma dawaafaynin bilbeyti dawaaf alifaada walaa bayna safaa walmarwa xataa yarjica min Mina. Dawaaf alifaada de goor buu dhici kolkii Mina laga soo noqdo oo Mina yacni kolkii jamratulcaqaba la ganto dabadeed ama jamaraadkaba la ganto unbuu yacni dawaafulifaaduhu galaa. Wa kaana wuxuu Cabdullaahi bni Cumar laa yarmulu isagu ma ordi jirin idaa daafa xawla albeyti idaa axrama min Makka.
Maka hadduu ka xidho muuna ordi jirin mararka kawga. Laakiin Cabdullahi bni Cumar waxaan ognahay yani lugaha waa kii xanuuni jireen. Kolka waxaa weeye lianna wuxuu leeyahay kolkaa ninka Maka ka xarmada waxba yoona ordin buu leeyahay, lianna dadkii Madiine ka soo xajiyey unbuu nabigu orda yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee dadkii Maka ka xajiyey orda nabigu ma odhan, laakiin waa isku mid. Idaa daafa xawla albeyt, idaa axrama min Maka, liannahu laa yushracu cala almashhuur, sida mashhuurka lama jidaynin. Can Maalikin wa canhu ayda nadbuhu, inuu nadbi yahayna waa la yani, laakiin lama kala qaadayo. Ama Makaha ka soo xajiya ama ka soo xajin, al ashwaaq athalathata alawal in la ordayo waa madluub waana sunna baa la leeyahay. Laakiin hadalka Cabdullahi bni Cumarna isaga waa madhabu saxaabiyin baa la odhan. Baabulistilaami fi tawaaf, tawaafka oo yani salaamta la salaamayo, min asilaam baa laga soo qaatay ataxiya. Ina fi tawaafi, tawaafka fiigiisa la yani xukunkiisu muxuu noqon salaanta? Yani waxaa weeye yani salaamta Kacbada maxaa la salaami? Xajar Aswadka waxa la salaami iyo rukn yamaani salaamta la salaamayo weeye. Ee istilaamka looga jeedo waxaa weeye fi tawaaf salaamta la salaamayo Xajar Aswadka oo gacanta lagu salaamay ama usha lagu salaami ama la dhunkanayaba intuu ah. Wabii xadatanii, taasaa istilaamka looga jeedaa. Wabii xadatanii Yaxya can Maalikin annahu balagahu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabigeenu, kaana wuxuu ahaa idaa qadaa dawaafahu, dawaafkiisa, qadaa dawaafahu markuu dhammaystiro, bilbeyti uu dawaafayo oo wa rakaca ragcatayn, labada ragcadoodna uu tukaday, ragcatu dawaaf la yidhaaho, oo wa araada uu doono an yakhruja inuu u baxo ila Safa, Safa inuu u baxo iyo walmarwa, yani kolkuu dooni, istalama wuu salaami jiray arrukn alaswad qabla an yakhruja, inuusan intuuna Safiya Marwa u bixin wuu iska soo salaami jiray. Ilan waxaa weeye laakiin kolka horeba dee salaamtu waqtigaa keliyaba ma aha, waqtigaa doontaba waa salaami kartaa. Ilan waxaa la yidhaha waa yamiinullahi fii ardi, halkaas waa jannadana waa laga soo dejiyey. Aad baa yani salaamtu waa iska bannaanta, waana la dhunkan karaa weeye. Qabla an yakhruja ila asacyi fayusanu taqbiiluhu, waliba waa la dhunkan, afkaa lagu dhunkan in amkana, wailaa fa biyadihi, saasay ka dhigan tahay weye. Uma cuudin, hadduu doono geed buu ku taabanayaa. Wawadacahumaa calaa fiihi. Fafii Muslim wa Abi Daawuud can Abi Tufayl qaala: ra'aytu nabiya sal slam yatuufu bilbeyti calaa raaxilati yastalimu rukna bimixjanihi uma yuqabiluhu, wuu dhunkanayay. Uma kharaja ila Safa walmarwa fadaafa sabcan calaa raaxilatihi. Taasi waxay kugu tusinaysaa in la dhunkanayo, ayna dhibaato lahayn dhunkashadaasi ayna ahayn. Ana dhunkashadu kolkaa waxaa weeye baaxay oo kii Sayd Cumarba muxuu yidhi waynoo soo socotaa xajar inaad tahay waan ogahay, laa taduru walaa tanfac, laakiin ra'aytu nabigu kol hadduu yani nabigu dhunkaday, itibaac nabi baa lagu salaamay. Wa kullu lcibaadaati shay yani cibaadaadka oo dhan biitibaaci nabiyi weeye. Xajarka sida nabiga looho xajarka Sayd Cumar hadalkiisaasi ma aha inuu yacna xajarku waxba ma anfacayo ujeedadiisu waa run, Ilahay baa naafica. Man yaqul bitabci aw bilcilla fadaka kufru cinda ahli lmilla. Ilahay keyrkii baa yani nafcigu waxaa weeye, nafcigu yani waxaa weeye shaygu cibaado khaaliqu waa isagu, yani dur iyo nafci Ilaahay baa le subxaanahu wa tacaala. Waa kolka taasi waxay ku tusinaysaa salaamtu inay itibaac nabi tahay, laakiin itibaaca nabigu miyuusan wax taraynin? Haddii aan idhaahno waxba ma anfacayo, sayiduu nabigu hadduuna waxba taraynin oona cibaado ahaan waxba iigu taraynin, ee salaaduna kolka waxba ii tari mayso, tawxiidkuna waxba tari maayaan, kolka saasay noqon. Walaysa kadalika, sidaana ma aha. Waxaa weeye intaba waxbay tari cibaadaadku dhammaan, sunnaheeda iyo faralkeedu waxbay tari. Yacni salaamta xajar aswadkuna maalinta qiyaamuba kuu marakici, hadduu kuu marakici seenu wax kugu taraynin wuu tari. Yani sida ay kolkaa dadka barkii u fahmayaan ma aha, way la soo boodaan intaa. Wabi xadathanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata baa laga wariyey, Hishaam can Hishaam bin Curwata can abihi annahu qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam licabdiraxmaan bin Cawf: kayfa sanacta, maxaad samaysay? Cabdiraxmaan bin Cawf buu ku yidhi: ya Abaa Muxamed, fi istilaami rugni, rugniga salaantiisa. Wa qaala Cabdiraxmaan ba wuxuu yidhi: istalamtu, waan salaamay, wa taraktu, bararka barhkoodna waan iskaga tegay, kolla waan salaamaa, kolla waan iska daayaa. Faqaala lahu rasuulullahi baa ku yidhi markii sidaa uu Cabdillahi bin sameeyey: asabta, waad asiibtay, kolla waad salaami kartaa, kolla waad ka tegi kartaa. Wakadalika sha'nu sunna, sunnaha waa sha'nigiisii weeye. Waxaa weeye shayga sunnaha ama shayga sunnaha waanaad ka tegi kartaa, yani waanaad tixin kartaa. Axkaamu sharcillaahi sabcun, axkaamu sharcillaahi sabcun tuqsamu: alfardu walmanduubu walmuxaram wasaadisu raabicu, yani wasaadisu yani sabcun tuqsamu: alfardu walmanduubu walmuxaramu waraabicu almakruuhu uma ma ubix. Saas yani makruuh kolka yani sunnuhu kolka muxuu noqonayaa? Sunnuhu waxaa weeye shaygii yana shayga haddaad ka tagtana lagu ciqaabi maayo, haddaad la timaadana lagu yani haddaad ka tagtana lagu, haddaad la timaadana ajir baad ka helaysaa wey. Taasi marka wuxuu ku tusin inaad salaata waa sunno, waajib ma aha, saasay noqonaysaa wey.
Wabi xadathanii can Maalikin can Hishaam bin Curwata ana abaahu kaana wuxuu ahaa idaa daafa markuu dawaafa bilbeyti yastalimu larkaana, arkaanta wuu yani kullahaa dhammaanteed. Waxaa odhan jiray yani Curwa salaami jiray dhammaan, dhammaan wuu wada salaami jiray isagoo Curwa. Wa kaana wuxuu ahaa laa yadacu lyamaaniya, kama tegi jirin ilaa an yuqlaba caleyh, in laga xoog roonaada mooye weligii kama tegi jirin. Curwa saasuu samayn jiray, isagu wuuba iska wada salaami jiray. Oo haddii yani waxaa weeye dadaal buu yani samayn jiray weeye. Ilan dadka barh baa yani wuxuu isiri uun khayrkiyuna ku dhaafin. Marka khayr la odhan mahayo nabigu ma salaamina, muxuu u salaamay Curwe lama odhan mahayo. Yani waxaa weeye yani kol haddii Kacbada ixtiraamkeeda unbuu u salaamayaa, Kacbada ixtiraamkeeda unbuu u salaamay. Baabu taqbiili rukni alaswadi, rukniga yani aswad waxaa loogu magacaabay kolkii dambuu madoobaaday. Wa kaana kolkii hore wuxuu ahaa abyadu min athalji, barafka cadcad ee yani sida roob ka soo dhaca cirka oo kale uu ka caddaa, kaasuu ka caddaa dunuubta bani aadamkaa madoobeysay, taasaa la leeyahay. Marka saa daraaddeed aswad baaba magaciisii laga dhigay, ruknigiibaa aswad laga dhigay. Waa liana fiihi alxajaru aswad min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Yani saas alaswadudaasi isagoo dhan baa ruknigu wada aswad ma aha, ee xajarkunbaa aswada, ee marka ruknigiibaa haddana aswad laga dhigay. Waa dil aswadi, aswadku yacni saaxiib leeyahay waa xajar, waa xajarka. Culimada barkood waxay ku cileeyeen haddii dadka dembiga badan haddii liajligood la madoobaaday, dadka khayrka badan kolkay salaamaan mucadaado, dadka khayrka badan kolkay salaamaan mucadaado, dadkii dembiga badnaa hadduu la madoobaaday, taas way kala bedelan yihiin. Mid yani madowgani wuxuu kugu tusaalinayaa inay dadku ku baqdaan oo yacni yidhaahaan kol hadduu dunuubtii bani aadamka la madoobaaday, war dunuubtaan iska ilaalino. Laakiin hadduu caddaado wax yacni asalkiisii buu noqonayaayo, wax yacni waanaa dadku ku qaadan mahayaan. Madowganaaba waana abaa la leeyahay, in madowga uu lagu daayo waa waano, saasaa baa la leeyahay. Baabu taqliibi rukni alaswadi fi listilaam. Wabi xadathanii Yaxya can Maalikin can Hishaam bin Curwata can Nabi ana Cumar bin Khadaab qaala, wuxuu yihi Cumar wahuwa yatuufu bilbeyti lirukni alaswadi, yaquulu yani lirukni alaswadi, yani wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi wahuwa yatuufu bilbeyti lirukni alaswadi, wuxuu ku yidhi rukniga aswadkaa kolkuu ka warramayay wuxuu yidhi inamaa anta xajar, adigu dhagaxun baa tahay jannada laga keenay, dhagaxyaashoo kale ma aha, dhagaxeenoo kale hamoodi, manquulun min aljanna, jannada laga soo naqlay. Walowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi sal slam, haddaan nabiga ku arkin qabalaka isagoo ku dhunkaday, maa qabaltuka uma qabalahu. Kol hadduu nabiga ku arkay uu dhunkaday, bas itibaacu nabiyi sal slam, wa kullu alcibaadaat kulluhaa itibaacun binnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Midka kale xajar aswadku sidiisaba Kacbada weligii lakaa lagama qaaday, halkaa unbuu ku jiraa. Waa dambe oo waqtigii nimankii qaraamidada la odhan jiray, nin yani oo qolada yani nin Qarmad la yidhaha, nin la yidhaho inta badan qoladan Ismaaciiliyada ee Shiicada qayb ka mid oo yani aad u adag oo yani ka mid yihiin, qoladaasaa mar soo weerartay, qoladaasoo aad Kacbada usoo weerartay, qoladaasaa waa ka qaatay, waa kii la odhan jiray. Oo kolka waa qayb ka mid a Ismaaciiliyiinta nimanka la yidhaaho oo Qaraamida la yidhaaho, qoladaasaa yani yaa nin ka mid a oo ninka Qarmadka waa ninkii loo nisbeeyey weeye Qaraamida, saasaa loo yidhi, laakiin caqiide ahaan waa shiic oo Ismaaciiliyada iyo istaageersan yihiin. Yani kolka waqtiga iyada marka qoladaasaa kol intay soo weerartay dad badan ku laayeen oo intaasoo kun oo ruuxay ku dileen ee Kacbada oo dadkii laayeen bay ka fujisteen dhagax xajar aswadka. Kolkaasay Baxrayn iyo xaggaa la tageen, 22 sano yay la maqnaayeen. Kolkii dambaa laga soo riday oo dib loogu soo celiyey. Marka yani qoladaasi marka saasay dhibkaasay sameeyeen. Hamoodin yani waxaa weeye inta ku dhimatay hamoodin, guri waa waaga ugu dhimasho badnayd Kacbada qoladaasay ku sameeyeen Kacbada. Qoladaasayna way qaateen oo kolka maxay u qaateen? Guri bay dhisteen. Waxay u dhisteen, waxay tireen kan intaad dhex dhigtaan ha lagu soo xajiyo, ha lagu soo xajiyo, ma Kacba. Kolkaasaa kolkii dambe laga soo qaado inta iyagiina laga takhalusay. Waxaa isugu tegey dad badan baa isugu Faadimiyiinta laftooda qoladii ay way laayeen, way isugu tageen Faadimiyiinta loo jiray, qoladii kale qolo kale iyagu waa islaayeen. Wixii adigu Ahlu Sunna Waljamaaca ahaa oo dhan iyo wixii kale ee Shiico oo dhan kolka la isku daro waa la isugu tegey markii dambe. Oo qolo waxay maariqiin ahoo macnaa Kacbada dee ninka xajar aswad yaa ka tugsanba, yani ninka Kacbada ee xajar aswadka xaday ninka tugsan ba adduunyada laguma arko. Way xadeen dhowr iyo labaatan ilaa 22 sano ay la maqnaayeen taariikhda kolkaad eegto. Marka qoladaa mooye wax weligii halkaa ka qaaday lama arag. Qolada iyaduna waxay ka mid ahayd firqo oo min alismaaciiliyiin ashiica bay ka mid ahayd. Qaala Maaliku wuxuu yihi samictu bacda ahli lcilmi baan ka maqlay buuri, yastaxibu isagoo sunaynaya idaa rafaca ra'sahu Idaa rafaca markuu yani kor u qaado alladii yaduufu ka kor dawaafaya kolkuu kor u qaado yaduufu bilbeyti yadahu gacantiisa cala rukni markuu gacanta kor uga qaado ruknigaad ku salaamiye alyamaaniyi an yadacahaa fii fiihi. Kolkaad ku taabato afkaaga saasaad ugu qaban gacanta, markaasaad odhan waad salaamaysaa wey. Kolka saa daraaddeed way iska bannaan tahay, afkana waad ku salaami kartaa. Inta badan waxaad arkay dee imika inagu dadka tabarta daran ma gaari karaan, waxaa dadka xoogga badan inba halkaasoo kale kaa soo jiiri. Inagu dadkeenna waaba kolkaaba laynala tegaya carruur yaryar oo sibyaana sidagin baa noqonayna. Kolkaasuu iska soomay, markaasuu madaxba la galay. Haddii si kasta la inuu ka dharka mooye wax ka soo saari kara bisaan buuba odhan saas gacanta musaa wax ka saari kara uu ka dharkaan ma. Inaguna hadaad gacanta la gaadho af iyada iska badaaya ma jirto. Nin baa adigu laga yaabaa inuu la gaadho. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Walowlaa anii ra'aytu macnaa muxuu ahaa aniga Sheekh Aadan iminka anigu wada socnaan ibraan galno tabar baan u weynay, soo kolkii dambe laha uga galay tabar baan u weynay. Marka waxaa weeye Sheekh Aadan, Sheekh Aadan ma aragtaan waan wada soconno halkaasaan baan galno inkaad aragta ninka xoog badan ma jiro saa qoladun buu ekaaday. Allahuma salli calaa. Qaala Maalikun samictu bacda ahli lcilmi yastaxibu idaa rafaca aladii yaduufu bilbeyti yadahu cala rukni alyamaaniyi an yadacahaa calaa fiihi. Afkuu markaa duldhigtay. Baabu ragcati dawaaf, dawaafka labadiisii ragcadood. Haadaa mabxatu weeye ragcatay dawaaf, dawaafka labadiisii ragcadood. Haadaa mabxatu weeye. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Taasi waxay ku tusinaysaa yani dawaafka labadiisii ragcadood axkaamtii yani ku tacalluqaysa baa looga jeedaa. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Wallahu subxanahu wataala.
بسم الله، الحمد لله.